Komishinka xakamaynta Aidiska ee Somaliland oo kaashanaya hay-adda UNFPA ayaa soo bandhigay xog ururin la xidhiidha xanuunka aidiska. Munaasibadan oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada, dhakhaatiir, aqoon-yahan iyo martisharaf kale. Waxaana madashaasi si wada jira uga hadlay Aadan Haybe oo ka socday hay-adda UNFPA iyo agaasimaha komishinka xakamaynta aidiska Naasir Ajeex, waxayna ka warrameen kulankan iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay.
Somaliland waxay ka mid tahay wadanada ugu tirada badan marka la eego dadka dhalinyarta ah. Waxaa kaloo ay ka mid tahay wadanada uu ka jiro loo baahan yahay in aada looga shaqeeyo sidii loo controli lahaa xanuunkan HIV AIDSka, oo inta badan cidda faafisa ee gudbisa ay tahay dhalinyarada. Xog ururintan maanta iyo berri insha Allah halkan lagu soo bandhigi doono oo laga wada hadli doono waxay ka hadli doontaa oo ay naga caawin doontaa dhalinyarteenu maxay ka ogyihiin, maxaa khatar ku gelin kara inay xanuunka qaadaan, sidey uga hortegi karaan marka la eego aqoontoodiiyo siday u dhaqmaan guud ahaan. Waxaananu u baahannahay dhammaan dadkaa kasoo qayb galay khibradda kala duwan u leh intay isku yimaadaan ay reportka si fiican u eegaan, hubiyaan, aynu aragno hadhow si ay nooga caawiyo qorshayaasheenna aynu dadkaa ku gaari lahayn.
Surveygan la qaaday waa youthka, waa dhalinyarada. Dhalinyaradu inay ogaadaan waxa ay arrinkaasi uu yahay, sababtoo ah dhalinyaro fara badan baa jirta oon xoogaal ahayn. Marka xoogaha la soo ururiyey inaynu maanta share garayno oo ay siday waxu yihiin aynu marka dambe u faafino ayaa habboon. Marka in gebi ahaan dhammaanteen inaynu iska xil saarno weeye oo mediaha la geliyo oo si walo dadka dhalinyarada loo gaadhsiin karaba loo gaadhsiiyo. Hay-adaha caalamigana waxaanu ka codsanaynaa inay arrimaha iyaguna ay xil iska saaraan.